Barakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda heer gobol ee uu sarreeyo barasaabku, maxay haydoy, xildhibaanka qaran Salebaan Goox, taliyaha xabsiga, xogayaha dowladda hoose, maayirka degmada, dhammaan iyo marti sharafka iyo situwaasha kale. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan dee hadal badani ma yaallo. Waxaynu soo dhoweynaynaa barasaab ku-xigeenka loo soo magacaabay gobolka Saraar, Abakor Shide Cali. Waxaanu leenahay, barasaab, soo dhowow. Dee ku ballamin mayno oo dee waxa weeye anigu waxaan garaadsaday kolley Abakor Shido oo dowladda u shaqeeya oo ama xildhibaan ha noqdo ama maxay ahaydo. Markaa de waxa weeye haddii nin xun yahay, de marun baa laga qanci lahaa. Dadkan un baa ku watay intaaba. Haddii aad nin xun tahay, dee marun baa lagu soo tufi lahaa. Waxaanu leenahay wanaaggii dee adiguna halkii macmiishii hore nooga miiso, meel kala beddelkaa noo saarin. Annagu haddaanu nahay bahda dhaqanka, annagu hooyo kale ma nidhi. Kii hooyaday guursadaaba waa noo adeer. Badha saabkii naloo soo magacaabo annagu waan loo shaqaynaynaa, si fiican baanu kuula shaqaynaynaa. Badha saab ku-xigeenka hore Nuur Qaasin Qodaxna waxaanu leenahay, sidaa odayaasha hore ugu duceeyeen, Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo.